Mas'uuliyiin dowladeed, xildhibaano, duubabka dhaqanka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa 20 neef oo geela, $20,000 iyo gaarin raashin ah waxa ay ku wareejiyeen ehelada Allaha u naxariistee Shiikhii caalimka ahaa ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee Sheekh Muuse Cadde, oo tacsidiisu ay ka socoto degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Marka hore waxaa hadlay qaar ka mid ah waxgaradka ka socday beesha Mudulood.
Laakiin wakhti kasta, muxuu ahay, qof kastoo bini aadan waa dhimanaysaa. Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa afka Mudulood inaan wareejinno, muxuu ahaa, 20,000 oo loogu talagalay weelasha in lagu dhaqo. 20,000 oo loogu talagalay in weelasha lagu dhaqo iyo 20 neefoo geela oo dhammaan Mudulood ka kooban oy ugu talagaleen inay ku agoojiyaan. Dad badanaa xoogaa wuxuu isweydiiyaa Jenaraal Bariise Muduloodow yidhiyo xooga ceenata Abgaalaan ka socda. Marka saasa loo garto, meel dheer kama imaan, beberbugna ma jiro. Marka Ilaahay u naxariisto shiiqeenni. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meel qabo u geeyo, annagana gadaashiisa uunana fidmayn. Asalaamu calaykum waraxmat. Ha, waxaa kaloo la socdaa, muxuu ahay, 20,000 iyo geela waxaa la socda raashin, baa u raashinaha la socota, ayaguna dhammaan waa ku wareejinnay. Intaas inaad naga guddoontiinaan rabnaa inta meesha joogta.
Tacsidaan aan nimid kuwiina walaaleeyo oon isugu imaanno oo meel kastoo la joogo, mid nool iyo mid dhintayba aan saan isugu imaanno, Allaha naga dhigo. Intaas ka bacdii waxaa joogo boqortooyada ciddaa joogta iyo saldanada cidda, hadday dhaqan yihiin iyo hadday duubab guud yihiinba. Waxaa la iigu dhiibay si xurmo leh, xurmadaas waa ka mahad celinayaa. Meeshaan waa arkaysaan geelaan joogo, ama ha yaraado ama ha badnaado, annagaa isku ceceshanayna, waa isla annagii. Geelaan waxaa la rabaa ciddii mudnaan u leh inay la wareegto, wixii kale oo raacsan intii iiga mudanaa dhihi doonto. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, saan horay u idhi, wakhtigaa gaaban talaa jirto, naxariistaas aan u barinnay Allaha siiya shiiqaas, Allaha siiya shiiqaas. Annagana sidaan horay u sheegnayn Ilaahay nama fidneeyo. Kuwii maalinkay galbadaan kayr la kulma Allaha naga dhigo, kayr la kulma Allaha naga dhigo. Wixii la waday wareejintooda iyo waxeeda waaye, annagii unbaana keennay, annagii unbaana isku wareejinayno. Sidaas ayadaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waa mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay ee saantooda la timid. Saantooda sucdi Allaha ka dhigo, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Inta qorraxdan u taagan meydkaas xasanaad Allaha siiyo. Faatixa.
Naxariista sheekha, Allah u naxariista sheekha. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan muslimiintaan u tacsiyeynaa, dhammaan waxaan u tacsiyeynaa dadka Soomaaliya u tacsiyeynayaa, dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa Mudulood, waxaan u tacsiyeynayaa qaraabadii iyo dadka ka tagaan u tacsiyeynayaa. Samar iyo ima Allah ka siiyo, samar iyo ima Allah ka siiyo, wuxuu ka tegayna Allah barakeeyo. Dhammaan akhyaarta meesha fadhido oo tacsiyada u timiday waxaan leeyahay ducadooda iyo tacsiyadooda shiiqa, tacsiyadana tolka iyo qaraabadii Allah aqbalo, ducadana Allah aqbalo, shiiqa dhinta Allah aqbalo. Isaa awgeed meeshaan war badan looma imaanin, tacsiyaa loo yimid. Sheekh Muuse Cad Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, annagana samar iyo ima Allah naga siiyo dhammaantaan. Soomaali Allah ka siiyo, muslimiinta Allah ka siiyo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaa Ilaahay ducada aynu aqbalo, asalna khayr uba lahayba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha soo gurmaday ee ehelka qaraabada ah meel kastay ka yimideenba, horta qorraxna waa la joogaa, waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka tuugnay in Ilaahay abshirta na waafajiye. Sheekh Muuse Cadde inuu joogo waa jeclayn, shiiqayna, caalimkayna, qabiirkayna. Ma ahayn shiikh caadiya, ma ahayn. Ha noqoto muxuu ahay aqoontiisa, ama ha noqoto muxuu ahay sow dadka u gaarsii jiray muxuu ahay diinta iyo aqoonta. Ma ahayn nin caadiya, ma ahayn. Dadka Wuxuu ahay, wuxuu yidhaahaa Talyaaniga asagoo kale fuoriclasse waaye, waa ka sarreeyaa waxa maaragtay gudbinta uu macallin ku ahay. Marka waxaan rabnaa ninkii saas ahayaa horta naga dhintay, waxa waaye Ilaahay qabrigiisa Allaha u qaboojiyo. Idinkana saantaa soo qaadeen xajaan noog lahayn Allaha ka dhigo. Salaantu waa ka tegee duubabka, duubabka, duubabka kulligiin waa idin salaamay, durriyadda duubabka, haweenka, xildhibaanada, akhyaarta ka soo qayb gashoo dhan meeshaan sharafta badan leh, jeneraallada, wax walba, gebdhaha, qofaan waxaan hilmaama hadal kuma jira, waa muusaawsanahay. Marka ha ila yaabinina, kalgacalka iga batay. Walaalkay Jeneraal Bariise oo marna aan adeerkiis ahay, marna aan abtigiis ahay ayaa iga horreeyey. Warkiisa waa maqli waayey, maxaa jira asagana maaragtay nin taxsiyeysan oo xoogaay wuxuu u ekaay, laakiin anaa wuxuu dhihi waaye u dhahaayo insha Allaahu. Waa mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Walaalihii noo soo gurmadayna Ilaahay waxaan uga tuugaynaa saantooda iyo xoolaha ay keeneen iyo wanaagga ay suubiyeen in Ilaahay u jiseeya ayakana markooda. Annakana Ilaahay waxaan ka tugnay beledkaynana beledul aamin in Ilaahay noogaaga dhigo, boggaynana uu burcad isu marsho, wixina dhibaayan Ilaahay oo dhacana naga saaro, madar khayr qaba Ilaahay gacantiisa dadkan deeqdee, Ilaahay ummaddan gacantiisa Ilaahay inuu nagu dharjiyo, Ilaahay inuu ummadda gacantiisa nagu dharjiyaan Ilaahay aan ka baryaynaa. Abaaraha iyo dhibaatada jirana Allaha naga qabto, Allaha naga haayo. Annakana waxaan leenahay shiiqaan, shiiqaan, shiiqaan jeclaynu ahay Sheekh Muuse Cadde. Weliba aniga Yurub markaan tago, markuu Holan ka akhraayo ama markuu wax ka akhraayo, tariinaan inti qaataan tegi jiray, Ilaaha i maqlaaya. Waxa waaye nin caadiya ma ahayn. Markuu Itaaliya ma ahaay ama Holan joogo ama Jarmalow aadaa la yidhaaho. Waa dadkana waa mahadsan yahay, khayr Allah idin siiyo. Annakana waxaan nahay eheladii oo maaragtay Sheekh Muuse Cadde. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waana mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Ilaahay jannadaha ka waraabiyo, Ilaahay marti la jecel yaha ka dhigo. Nimaan inuu dhimaayo ogayn oo saw rabo iska yeeli jiraaba dhima doono. Inuu dhimaayo u ogaay, inuu dhimaayo u beerfashay, inuu dhimaayo aqoon u lahay. Ilaahaygii macbuudahay wuxuu adduunyada ku suubsaday Ilaahay kama habaajiyo, annagana gadaashiisa ibahayna ma fidneeyo. Intaas kadib waxaan rabaa dadka akhyaarahoo yimiday oo soo gurmaday oo amba haddii Ilaahay idmahayo mudanaa amba marwooyima oo yimiday, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka amaal mariyo. Waxaan leeyahay xoolaha meeshaan ku xidhan oo la keenay oo sidaqada dadki keenana miisaanka Allah u saaro, waalidkoodna Allah uga sawaabiyo Ilaahay idankii.
Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde ahlu janna ka dhig. Ilaahayow inta soo raacday oo ummadda Ilaahay ah oo culummadi islaamka ah oo duubabka islaamka ah oo siyaaseeti ahalkiisa aheed ah oo mudanaya marwaale, Ilaahayow dembigooda dhaaf. Ilaahayow deeqda meeha la keenay oo laysku soo diray oo dadna dhinnayn deequna dhinnayn, mehi laga soo qaado wax ka badan dhig, miisaanka u saar, heerkay gacantooda ka baxda. Ilaahayow waa ma isu mahad celaynaa. Waxaan u mahad celaynaa dadka halna waa adeegaayey, halna waa u imaahaye. Anigu inta adeegaysaan ka mid ahay, intii imaahayso wax walba keentay waa idiin mahad celinnay. Mudanayaal iyo marwoodhin, isimada imaanku uu weyn yahay oo isimadii oo dhammu joogaan, siyaasiyiinta, mudanayaal iyo marwoodhin, meehaad soo marteen meehi nabiga cari la'aan mar Allah ka dhigo. Hadalkaygii meehaasaan ku koobaa, waana mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.